إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي جمعنا جمعا مباركا كدغو، تفرقنا مغفورا mid loo dambi dhaafo Ilaahay ka dhigo. Waxaynu joognaa fii rixaabi beyt illaah, Masjid Alansaar, waqti faadila bacda alcasr, yowm aljumuca, khayru yowmin dalacat fiihi shamsu. Maalinta ay qoraxi soo baxdo waxa uu fadli badan maalintan. Waxaynu ku jiraa bishii khayrka badnayd ee bilaha Ilaahay ugu fadliga badnayd. Umuurahaasoo isu yimi waa casar, waa jumca, waa Ramadaan, waa fii rixaabi beyt illaahi alxaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka qaniimaysta, ka faa'iidaysta wakhtiyadan qaaliga ah, mawsimkan khayraadka ah, Ilaahay naga yeelo. Awalan, kelimatu shukri, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey cumrigeenna wakhtigan oo ay dadkii salafka ahaa jeclaysan jireen, Ilaahayna baryi jireen, kamaa sabata sida ka sugan 6 bilood oo ka horeeya in Ilaahay bisha Ramadaan gaadhsiiyo, 6 bilood oo ka dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo camalkay soo qabtisadeen. Marka wakhtigoodiiba waa sanad, 6 bilood iyo 6 bilood, sanadkiiba lix ka mida waxay Ilaahay weydiisanayeen inuu gaadhsiiyo, lix ka midoo dambe biloodoo ka dambeeyana wixii ay shaqaysteena camal khayra Ilaahay ka aqbalo, laysma hubaan. Marka hadda bishaas fadliga iyo wanaaggay la lahayd agtooda ayaynu ka dareemaynaa. Yaanay wakhtigaasi nagu dhaafin si fudud, kafla, wahsi yaanay nagu dhaafin. Waxaynu ugu shukriyaynaa labaad nimcadan Ilaahayna siiyey, raxamaadkan usbuucan laga yaabo usbuucii ka horreeyey masaajidadoo dhan laga ducaynayey oo salaadaha laga ducaynayay qunuudda, in Ilaahay inoo naxariisto, raxmaddiisayna siiyo, abaarta iyo inaga soo furto booyadaha iyo biya la-aanta, xanuunadana inaga qaado. Ilaahay waa inaga ajiiba baynu leenahay. Maanta meel baaha biyo iyo baahi raxmad laga soo qaynay haddaanay jirin, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa cid inaga markaa baahi tiri lahayd may jirin. Maanta wax weeye werwar inagama hayo, ciddii xanuunsanaysana dee Ilaahay ha shaafiyo. Maadaama naxariis caama aynu helnay, shukri baa laynooga baahan yahay. Haddaynu ku shukrino, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Ilaahay baa ku ballan qaaday, Ilaahayna ma baajiyo ballantiisa. Marka saas hadda maanta caafimaadkaynu haysanno iyo raxmaddan inaguna ku waari mayno, berrina mid kalaa iman doonta. Xaaladaasaa saas Ilaahay baa si adduunka ugu talagalay, inna maca alcusri yusra. Mar kastay dhibaata timaado, yusri baa ka dambaynaya, yusrigan haddana dhibaata kasii dambaynaysa. Wa dawaamu alxaali fi dunya muxaal. Xaalad keliya inaad weligaa ku jirtaa Ilaahay waa mustaxiil. Haddaynu maanta caafimaad qabtid, berri waxa laga yaaba inaad caafimaad qabay. Dad maanta nimcayo badhaare ku jirto, barwaaqada berrina joogi mayso. Marka waxa weeye mu'minka maxaa looga baahan yahay? Xadiiska saxiixeynka nabiga sal allahu alayh wasalam, cajaban liamri mu'min, mu'minka arrinkiisu waa la yaab, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisu waa wada wanaag, walaysa dalika liaxadin ila limu'min, qof kale sidaa maaha. In asaabathu saraa, nimca hadduu helo, caafimaadkii, barwaaqadii, xooggii, wixii Ilaahay siiyey, ubadkii, cilmigii, shakara, waa ku shukrinaya. Wa in asaabathu daraa'un, hadday dhibaato ku timaado oo isbeddelkii tii hore aan ahayn ku timaado, Sabara wuu ku sabraya. Walaysa dalika ilaa limu'min. Mu'minkunbaa sidaa noqonaya, xaaladna shukri buu ku jiraa, xaaladna sabir buu ku jiraa. Kelmaddaasi waa baraarujin inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaynu maanta haysano, waqtigaynu ku jirno, aynu kaga faa'iidaysano, liannahu maxaa yeelay maalmuhu waa dhammaanaya, Ramadaantuna waa dhammaanaysa. Shalayto waxaynu lahay bishii waa bilaabaysa, aynu diyaar garowno, Ilahay bayna soo gaarsiiyey. Tamdil ayaam, maantana waa 18, caawa 19. Tamdil ayaam, maalmuhu waa markaa berrina waxaynu gaadhaynaa inagoo leh bishii way dhammaatay, haddana sanadku waa dhammaaday. Maxaa halkaaynu ka fahmaynaa? Tanqadi alaajaal, nolosheennuna waa dhammaanaysa. Aajaasheennu waa maalmahaa soconaya iyo sanadadaa soconaya. Haddaba maxaa loo doonayaa? Khayru irtixaal, wax wanaagsan inaad la geedi noqoto, waayo adduunyadani waa geedi, waynu aragnaa, qofna looga sheekayn maayo. Wax wanaagsan inaad la guurto oo aad kaa horraysa, maadaamaynu ajashuna macluum tahay oo Ilaahay agtiisa qadaranya tahay, arsaaqda iyo wixii la quudanaya inay dhammaanayso, inaynu wax wanaagsan geedi la noqono. Saxaabi la yahaa Cutbat bnu Ghazawaan, kamaa fii saxiixi Muslim, ayaa wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunyadii, qad aadanat bisurmin, waa waxay tii waan dhammaanayaa, waan gebagabowday. Maa baqiya minhaa ilaa kamaa yatasaabuha axadukum, midkiin weelka marku uu caanaha ka cabaya ama sharaabka iyo biyaha iyo uu in yari gunta caanaha kaga hadho, uu isku celceliyaa, uu ruxaa, yatasaabuha, intaasaa ka hadho. Wuxuu yidhi: walaqad waxaan ahaa goobjoog saabicu sabcatin, toddobaan toddobeeyey, toddobadaas saxaabadii oo nebiguna nagu jiro safar baanu ahayn. Maa lanaa dacaamun ilaa min waraqi shajar, caleenta geedka dhirtaanu cuni jiray. Safar baanu ahayn, gaajaanu qabatay, cuntana ma hayso, caleentaan cuni jiray ilaanu sida xoolaha u saxaroonay. Toddobadayadii maanta de markii nabiga laga reebo sal alla alay wasalam, midkaaye ma jiro ilaa wa amiirun fii Misri min alamsaar. Magaalooyinkan waa markii islaamku xoogeystay, nin markaa waa guddoomiye gobol, gobol buu haystaa, caasimad buu haystaa, magaalo ka taliya. Shalayna xaaladaasaanu soo maray. Wuxuu ku soo gebagebeeyey adduunyadu way tegaysaa. Waxaan ka markaa ogeysiinayaa wax wanaagsan kala geedino, wax wanaagsan kala geedino. Kelmadda labaad waxa weeye, waxaynu u diyaargaroobeynaa oo albaabadii u furan 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Camalkii aynu soo wadnay ee lahayd siyaam iyo qiyaam, salaatuleyl iyo qiraa'at alqur'aan, inaynu sii kordhinaa la doonaya, aynanu kii aan hooseeyeyna kor u qaado, waayo waa 10kii u dambeeyey. Tobankaasi sanadkoo dhan iyo bishan oo dhan way ugu fadli badan yihin habeenadeeda, sanadkoo dhanna habeenadooda waa ugu fadli badan yihin. Waayo nebigu sal alla alayh wasalam idaa dakhala calayhi alcashru alawaakhir, markuu tobankaasi soo galo, shadda mi'sarahu, gunti ku adkaysan jira, wa axya leyla, habeenkana waa nooleyn jira, wa ayqada ahla, reerihiisa waa toosin jira. Guntiga muxuu adkaysanayaa? Lilcibaada, tashmiir baa le, tashmiir. Wuxuu shamiri jiray qofku hadduu shaqo culus u baxayo, siba dareemiga way naqaanaa, ama qof kastoo hawl adag qabanaya, guntiga go u adkaystaa, dhiishuu iskaga dhiga.
Haddii kale shaqadaa ma qaban karayo. Nin baa waxaa la yidhi xoolaha buu waraabin jiray, geel buu soo kaxeeyey, geelii buu soo horgeeyey ceelka keena isagoo haguugan oo aan waxba u diyaarsanayn. Walaalkii baa maagay, uu yidhi: awrada sacdu wa sacdu mushtamilu, ma haakada tuuradu ibil wayaa sacdu. Geelaa sidaa laguma soo kaxeeyo, adoo sidaa isaga haguugan geela laguma soo ceelgeeyo. Deeta Nebigu sal alla alay wasalam waa kinaayatun can tashmiiri cibaada. Wuxuu u diyaar garoobi jiray cibaadada wakhtigan 10kan habeen soo socota intii hore ka badan. Habeenka wuu nooleyn jiray, wuxuu ku nooleyn jiray cibaada, wuxuu ku nooleyn jiray qiyaamuleyl, wuxuu ku nooleyn jiray dikri Ilaahay. Macnaheedu maaha inuu habeenkao dhan soo jeedi jiray. Xataa Caaisha iyo waxay ahayd muu dhicin in habeen nebigu isugu bixiyey, laakiin wuxuu bilaabi jiray salaadaha intii hore qiraa'adooda in ka badan, intii hore in ka dheer, in ka wanaagsan. Reerihiisana wuu kicin jiray. Waxaa intaa u dheer ictikaaf, masaajidku tobankaa soo geli jiray, leyla huwa nahaari kama bixi jira, ilaa lixaaja kama bixi jira. Walanaa qudwatun xasana, rasuulka inaynu ku dayno weeye sala allahu calayhi wasalam. Tobankaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan leh habeenadoo dhan. Waa habeenkii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxaanu soo dejinnay habeenkaa leylatulqadrigaanu qur-aanka soo dejinay. Oo haddii la yidhaahdo oo 23 sanuu nebiga ku soo degaya qur-aanku, habeenkaasoo keliya siduu u soo degay? Ibnu Cabbaas baa ka jawaabay radia allaahu canhu, tarjumaan alqur-aan, wuxuu yidhi habeenkaa Baytulciza fii samaa'i dunya ayuu ku soo degay. Waa habeenku bilowday digitaankiisu. Intii ka dambaysay 23-kaa sano Ilaahay baa amrayay intaa inuu qaado, malakul Jibriil baa la amrayey uu nebiga soo baro sal alla alay wasalam. Markaa Ilaahay habeenkaas oo leylatulqadri, leylatulmakaana wa sharaf, habeen qadar iyo makaana leh ayuu Ilaahay soo dejiyey. Ilahay wuxuu innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, waa habeen baraka leh. Habeenkaasi muxuu ka dhigan yahay? Khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo camal khayr aad ku jirto. 1000 bilood oo aad camal khayra ku jirto, 1000 bilood kama fadli badna, waa khayr. Camal khayr uu kasii khayr badan yahay, camal saalix uu kasii khayr badan yahay. Culimmadu waxay yahaan waa 83 sano iyo bilo weliba. Cumrigaaga 83 sano haddii Ilaahay gaadhsiiyey oo aad intaa khayr waxaan ahayn ku jirin, halkaa habeen baa kaaga badanaya. Ummaddanna ma gaadho qaalibkeedu 83 sano ma gaadho. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: cumru ummatii maa bayna 60 wa 70, ummaddaydu waxay u dhexaysaa 60 iyo 70, saasay u badantay. Haddee marka hal habeen waxaynu ku gaadhaynaa khayrkaynu shaqayno 1000 bilood oo aynu khayr soo shaqaynay. Ilaahay baa inagu kabay. Ummadii hore 1000 sanay noolaan jireen, cumrigoodu waa dheeraan jiray. Markii taqaasara cumrunaa, halkaa habeen baa Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii habeenkaasaynu uga faa'iidaysanahay, layska heli maayo, hawlyari lagu heli maayo, hawlyari lagu heli maayo. Waa inaad habeenkaa beegtaa. 10-ka habeen buu ku jiraa. Weliba wuxuu ku jiraa tirada kala dhiman 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayuu ugu sii rajo badanyay. Saasaa nebigu araa ru'yaakum sal alla alay wasalam qad tawaada'at fi lcashri alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxaraha. Waxaan arkayaa riyadiinii qaar waxay ku riyoodeen 21-ka isaga oo Marka calaamaadkii leylatulqadriga qaara 23-ka, dabeete rasuulku sal alla alay wasalam riyadiinu waxay ku beegnaatay, waafaqday 10-ka ugu dambeeya ee kii doonaya inuu beegaa falyataxaraha, 10-kaa dambe ha ka beego, weliba tirada kala dhiman ha ka sii beego, tirada kala dhiman ha ka sii beego. Waayo waxaa ku jira habeenkaas Caaisho waxay tihi haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Quulii, waxaad tidhaahdaa Ilaahay innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay waxaa tahay kii saamaxaad badan oo cafis badan ee cafi. Maxaynu markaa doonaynaa? Ilaahay inuu cafiyo. Ducada aynu ku ducaysano Caaishadu waxa weeye waa iyadunbaa jawaabta markaa saxaabi weydiiyo kuma khaasa habaa la yaaba. Waxyaalaha cumuumka keenay ka mid tahay haddii su-aal uu weydiiyo lafdigunbaa la eegayaa, sidaa dhaha wey. Cafis baynu habeenkaa doonaynaa. Waxaa intaa dheer aynu habeenkaa ka helaynaa, Nebigu sal alla alay wasalam kamaa fi saxiixayn wuxuu yihi man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ka habeenka leylatulqadrigaa istaaga, habeenkiina maaha habeen gaare, waa habeenadeedii aynu ka baadhaynay, iimaan Ilaahay ku rumaysan yahay, ixtisaab ajar kaga xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii horoo dhan baa la dhaafaya. Tiina waa gaarkii kunkii biloodna waa halkiisii. Halkaa haddii aada Ilaahay ku siiyo habeenkaa ku waafajiyo, dembigaagii horena waa lagu dhaafay. Waa fadliga uu leeyahy leylatulqadri. Tii hore iyo tanna iskuma xidhnaa, midba waa gaarkiisa. Calalaqal marka aanad waafiqin waxaad helaysaa kunka bilood aanad waafiqin in Ilaahay ku siiyo dembi dhaaf qadcan habeenkaa haddaad isu taagto. Waayo Allah ayaa ku ballan qaaday man ciddii qiyaam la yimaada gufira lahu maa taqadama dembi, dembigiisa waa la dhaafay. Maxaynu ku gaadhaynaa haddaba? Inaynu habeenkaa u soo jeedno bilcibaada, inaynu ictikaafno, inaynu Ilaahay barino. Niyadda markaa waxaad gashanaysaa tawfiiqdii. Odhan mayno waxaasaad arkaysaa, waxaasaa muuqanaya. Baaraka allah fiikum. Tobankaasina shawd bay u baahan yihiin, tallaabo xoog le in la qaado, dadaal intii hore in ka badan inagoo dadaalay. Kii aan dadaalaynaa waxaa xaadiis ku soo aroortay inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Camalka rabadaankii baad gebagebaysanaysaa, khayrkii baad gebagebaysanaysaa. Isticdaadkii intii hore in ka badan aynu la nimaadno. Waxaa ka mida waxyaalaha aynu ku gaadhna sadaqada, inaan wax baxsanno, oo waayo sakaatulfidrigii baa aynu soo gelaysaa, oo sadaqadii markaa masaakiinta ah inaynu wax baxsanayn ku gaadhaynaa. Wasala allahuma calaa sayidina wa mawlaana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.